Maxkamad ku taala waddanka Burkina Faso ayaa hakisay dacwad la xidhiidhay dilkii madaxweynihii hore ee dalkaasi Thomas Sankara oo ay wajaheen eedeysanayaal. Sankara ayaa ahaa hogaamiyihii kacdoonka dalkaas, waxaana la dilay 1987-kii. Qoyska Mr Sankara ayaa codsaday in la hakiyo kiiska sababa la xidhiidha afgembigii militari ee waddankaasi ka dhacay isbuucii lasoo dhaafay. Waxay sheegeen inay dib u bilaabi doonaan marka sharciga dastuurka dib lagu soo celiyo dalka. Midowda Afrika ayaa Isniintii sheegay inuu xubinnimadii ururkaasi ka saaray Burkina Faso. Go'aankaas ayaa yimid 4 maalin kadib markii urur goboleedka Afrika ee ECOWAS uu sidoo kale ka saaray Burkina Faso xubinnimadii ECOWAS. Wafdi isku dhafa oo ka socda Qaramada Midoobay ee ECOWAS ayaa ku sugan caasimadda dalkaas Burkina Faso si ay wadahadal ula yeeshaan hogaamiyaasha militariga ee afgembiga kula wareegay dalka Burkina Faso. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.